Waxaa maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mida warbaahinta Somaliland ay aada u hadalhayeen wararka sheegaya in mashruuca dabagalka tallaalka dabaysha la siiyey shirkad ka socota koonfurta Soomaaliya. Haddaba, si aan u helno macluumaad dheeraad oo ku saabsan warkan xaqiiqadiisa, ayaa dabagal dheer kadib waxaa ila wareedyo xogogaala oo ka agdhow wasaaradda caafimaadka Somaliland ay noo xaqiijiyeen in shirkadda ku guulaysatay mashruuca dabagalka tallaalka dabaysha oo lagu magacaabo Seacod ay tahay shirkad maxaliya oo ka diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland iyo weliba rugta ganacsiga ee Somaliland. Shirkadda Seacod ayaa horey waxay u fulisay mashaariic kormeer oo ay hirgelisay wasaaradda caafimaadka Somaliland, maalgelinteedana ay lahayd hay-adda caalamiga ee UNICEF. Ha yeeshee, waxaa jira warar madax bannaan oo sheegaya in dacaayadaha raqiiska ee laga faafinayo shirkadda maxalliga ee Seacod ay dabada ka riixayaan shakhsiyaad watay shirkado ku guuldaraystay hanashada mashruuca dabagalka tallaalka dabaysha oo waqti xaadirkan ay ku guulaysatay shirkadda maxalliga ee Seacod. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ka sheegaya in mashruuca dabagalka tallaalka la siiyey shirkad laga leeyahay koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, la wareedyo xogogaala oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in shakhsiyaad ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ay dabada ka riixayeen inay mashruucani ku guulaysato shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo PTR, Professional Training Research, balse ay ku guuldaraysatay kadib markii tartan daahfuran loo galay hanashada mashruuca dabagalka tallaalka dabaysha. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.